الرحيم. الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan halkan ka salaamayaa salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada, dhammaan iskugu timiday qadiyaddan maanta halkan aanu joogno. Waxaan halkan uga caddaynaynaa beesha caalamka, waddanka Somaliland ee aan joogno, Soomaalida guud ahaan, geeska Afrika, waddanka Afrika dhammaantii, adduunyada daafiyaheego dhan. Waxaan halkan ka sheegaynaa xukuumadda Somaliland in ay ku fashilantay in ay macnaha amnigii dalka hanato. Dhibaatadii bilaabantay ee dadkii lagu laayey deegaanka ee ay baadidoon ugu maqnaayeen ee laga sugayey in ay iyagu hawshaa wax ka qabtaan, waxaa noo caddaatay in ay iyagu yihiin kuwa keliya ahee xaaladda meesha ka abuuray. Arrintaasi mid naga qarsoon maaha, waa mid noo caddaatay. Nin gabayaaya wuxuu yidhi: baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan, aan doonahayn inaad heshana daayin abidka. Xukuumaddu nooma uma maqnayn dadkii dhibanayaashii ee way ku maqnayd. Taas ayaa noo caddaatay. Waxaan sheegaynaa oon halkan ka caddaynaynaa in ay amniga hanashadiisa ay moogtahay ku fashilantay baan halkan ka caddaynaynaa. Anigoo afka ku hadlaya dhallinyarada halkan maanta ka soo qayb gashay, cuqaasha, salaadiinta iyo aqoon-yahanka, waxaan halkaa ka sheegaynaa oon beesha caalamka u sheegaynaa wax amniyah oo halkaas yaallaa inaanu jirin. Gaal iyo islaam, nin gabayaa wuxuu yidhi: gaal iyo islaam nabaddu wow gogol nasdeexaad. Gogashii noocaas ahayd ee nasdeexaad ee ummadda Somaliland ee wada dhalatay, dadka bahwadaagtii ay ku noolaayeen, in xaalad lagu abuuray oo ma og tahay dhibaatadaasi ay dawladdu kicisay ayaan halkan maanta ka caddaynaynaa. In badan ayaannu dib iskaga haynay, markaa waxaa naga dhammaaday dulqaadkii han dib ugu joogaynay. Waxaan sheegaynaa markaa in sanadkan gebagabadiisii lagu soo gunaanaday dad rayida oo deegaankii ay ku ganacsanayeen oo masaakiin oo jiifa lagu gunaanaday. Bilowga sanadkan 2012-ka, 1-dii bisha Janawarina hay dawladdu ku soo afjartay saddex lamaanayaashii ka mid ah oo la qaraabadii ka mid ah ay halkaa ku laayeen, weliba si darxumo leh ay u jiideen dhaawacoogii Gabiley ilaa Hargeysa, iyagoon u aabba yeelayn, iyagoo ugu tala galay dadkaasi in ay dhiig baxaan, in dhiigbaxa ay u dhintaan. Waxaan beesha caalamka iyo ummadda Somaliland, ummadda gobolkan meel kastay joogaan u sheegaynaa wax amni laydhaa oy dawladdu hanan kartaa inaanay jirin ay ku fashilantay baan u sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ma innagaa sacabtumi karnaa ayarun naga daa. Raxmaan raxiim bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Maanta ooy bishu tahay 3 sanadka 2012, waxaan halkan ka caddaynaynaa oo aan maqashiinaynaa qof kasta oo sama jecel oo caddaaladda u dhow waxa nagu dhacay ee maamulka Somaliland ka midna ha nagu samaynayo. Waxaa dhacday sanadka kowdii sanadkii tagay aakhirkiisii in dad masaakiina hurdada lagu laayey, dabadeedna muxuuha dowladda Somaliland ay muddo qabsatay. Muddadii ay qabsatay iyo amnigiina in muxuuha habkii aan ka sugaynay nooca amniga dadkii inay iyagu ku keenaan ee suga amniga annagaa sugna oo dhibanaa dembiilahana keenaynadii, waxaa lanoogu bedelay in kuwii iyagii muxuu intii baaqiga noo hay dowladda Somaliland biliiskeedu ay ku fuliyaan nuuc muxuuha kale oo dil.
Taasoo caddaynaysa waxaanaan arag weli taariikhda waxa la yidhaha dhibanaha oo ah dembiile sharciga mooyaanka islaamka iyo ka kale mid ay ku jirtaan uma garanayno, ka iyagu dee ogyihiin, anagu kumaanaan hayn kan baybalka iyo ka islaamka midna kuma hayno. Dhibano dembiile ah oo weliba lagu qoray websaytyada iyo jaraa'idada iyo wax kasta oo websayt ay leeyihiin. Nimanka la yidhaahdo booliisku waxaa weeraray nimankii jabhadda ahee deganaa Seemaal, waxay soo weerareen meesha Buqdhada la yidhahdo, booliiska ku weerareen. Arrintaasi waxaan doonaynaa cid kasta oo cadaaladda u dhow halka dadkaa lagu laayey iyo sifaha loo dilay inay muxuaha baadhitaan sax oo sugan laga sameeyo haddii cadaaladdu jirto. Markay sidaa tahay, waxaa taariikhda la arkay qofka shacabkii wuxuu awood u wuxuu xaq u leeyahay inuu cashuurta, inuu hoggaansanaado dawladda, inuu cashuurta dawladda bixiyo, in awaamiirta la fara u yeelo. Taa waa fulinay. In cashuurta waddanka xaq muxuu dawladda ugu leeyahay? In amnigiisa la sugo, inaan la dilin. Waxaan halkaa ka sheegaynaa, cid kasta oo nabadda jecel u sheegaynaa, qof kasta oo Somalilander u sheegaynaa inaan war lanagu afduubay oo la leeyahay muxuu dawlad baa weeraran. War waxa dawladan weerarnay ma jirto. Dadka iyagaasoo xoolahoodii eeganaya ayaa la laayey. Kuwii laayeyna muxuu waxay ku warbixiyeen baa la yeelay. Dhibanaha iyagii baa lanoo diiday inuu yaallo maanta Hargeysa, in 10 noo booliisa la duldhigo, in lama daweynayo la yidhaahdo, ma qaadanaysana silsilad baa lagu jebinaya in la yidhaahdo. Kuwii kaa kuwa ka soo hadhinay jeelasha ugu jiraan. Cadaaladda inaanaan muwaadinka xaq waddanka kule inaanaan hayn ma garanayno, inaanaan muxuu ahaa mooyi si ay gaara oo nuuca lanoogu dilaya ma garanayno. Waxaan u sheegaynaa Somalilaanta ina moron naga galay, moron inaanu ka mid nahay iyo in kalena moron baa naga galay. Waxaan gun ku soo gunaanadayaa waxa ka dhacay meesha la yidhaha Goryo ku dhalka ee warbaahinta lagu baahinaya jabhadda reer Dilaad ee reer Nuurku waxay weerartay Buqdhada. Waa Buqdhada ee Goryo ku dhalka waa la kala yaqaanaa, meesha dadka lagu dilana waa la yaqaanaa. Kuwa dhibanaha ee makajeelay muxuu ku jira dhakhtaradana Allaha caafiyo, mar leeda muxuu iyagna way iska culus yihiin. Sida ay ka dhigno wax walba taariikhda qorta. Waxaan rabnaa maamulka Soomaaliya haddaynay isku wada ogeyn waxaasi in baadhitaan saxa laga sameeyo. Waxa wasalaamu calaykum warahmatullahi.